Raxiim. Ilaahay baa mahadle inagu kulmiyey maanta inaan isugu nimaadno madashan qiimaha badan. Mahadda Ilaahay kasoko, waxaan u mahad celinaynaa dadkii wanaagga inoo sameeyey ee maanta cadceedda inoo soo maray, iyadoo ay tahay mas-uuliyaddoodii. Haddana dee dad badan mas-uuliyaddoodii way gabeenay, ciddii mas-uuliyaddeeda garatay baynu u mahad celinaynaa, oo ugu horreeyo madaxweynaha Somaliland oo qaatay in xoogga la saaro biyaha, maadaama ummadda Somaliland labadii sanaba mar kastoo abaari dhacdo gurmadka biyuhu uu inaga qaato dhaqaale fara badan. Idinkuna aa wada og tihiinoo xoolihiinniba xaraashteen in badanoo ka mid ah inaad booyad biyaha kaga doonataan dhulka dooxyada leh ee biyaha ah. Waxaa kaloo inu mahad celinaynaa wasiirka wasaaradda biyaha iyo khayraadka, Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, oo runtii mashruucan inuu deegaan ka noqdo qayb weyn ka qaatay. Anigu aan markhaati ka ahay inuu dabagalay, muddo dheer ka shaqeeyey, isku hawlay in Bandar Wanaag laga sameeyo dhaamkaa biyo xidheenkaa weyn ee maanta aad kaga nasan doontaan biyo badan oo wakhti badan idinka qaadan jiray, xoolihiinnuna ay xilliyada kaliishii iyagoo iskaba weyda 10kii neef iyo shantii neefe iyagoo idinka goyna biyaha u xaraashi jirteen aanay mar dambe insha Allah dhici doonin haddii dhaamkaasi inoo hirgalo. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa odayaasha kalena wada soconay cadceeddaa soo marina, aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaa maanta ii farxada, Bandar Wanaagna waa halkan ku dhashay, iskuulkan baan ka bilaabay xarafkii horreeyey, magaaladan baan halkan kusoo barbaaray. Inaan maanta ku soo noqdo anigoo xildhibaana, maanta inaan kusoo noqdo iyadoo wafdigaa odayaasha ay qiimaha badan ila socdaan, innagoo waxqabad ka wada shaqaynayna. Waa runtiin wax badan baa inaga dhiman, laakiinse waxaynu haysanaana wax yar ma aha. Bandarwanaag oo meeshii dalka laga qarameeyey, dib u xorayntii hore iyo tii dambeba qayb weyn baynu ku lahayn. Markii dagaalkii laga soo jeestay cadowgaynu ishaynay, innagu cadow Somaliland kamaynaan dhiganin ee waxaan dadkii isu keenay magaalada bahayn tii laga sameeyey. Waa laga yaabaa inaad leedihiin nabadgelyadii aanu qaadannay maxaynu ku hellay? Nabadgelyadii waxaynu ku hellay dee iskuulkanaan wax ku bartay, jaamacad baan ka baxay, intaasoo dhan baan soo gaadhay, anoo reer Bandarwanaagaan maanta xildhibaanay. Dee carruurtiinnii baa halkaas soo gaadhay. Haddaynu sidii qalalaasihii ugu jirno, qabqabtii ku jirno, halkaas soomaynaan gaadhnayn. Kuwaa yaryara maanta fadhiyaana halkaasii soo gaari doonaan. Markaa wax yar maaha waxaynu haysannaa. Oo marka dadka sida kale wax loo gelin lahaa, maxay nabad, maxaynu haynaa, maxaynu haynaa? War waxaynu haynaa wax yar maaho. Maalin buba markaad wax ku darto, marka lagaa dumiyaa baad garanaysa. Dhowaan bay ahayd iyadoon buurtaa laga dhacdo, miinadu ku jirto, tan miinadu ku jirto, halkan dhexe laynagu baadho ilaa Haleeya inta u dhexaysa Bandarwanaag. Waxaan filaya inaanay 35 kilomitir ka badnayn. Intii meelooda la isku baari jirayna waa wada garanaysa. Berigaanu aad baan u yaraa, waxaas macno weyniimay lahayn. Laakiin marka maanta taariikhdii Bandarwanaag ilaa Hargeysa dib u raaco, waxay soo baxaysaa faa'iidada helay inta ay leeg tahay. Dhammaantiinna waa taa maanta ku joogtaan. Taasi wax yar ma aha. Sidaa u tidhaahdeen ayaad ku saxantooda aan idinla wada qabnaa. Dhaamkani wuxuu faa'iido ka yeelan doonaa dhammaan deegaankan, sidaan idiin sheegayna biyola'aantii kaga raysataan, deegaano badanoo ku xeeran oo boqolaal kilomitir inay ka faa'iidaysan doonaan. Waxaa kaloo halkan ku taalla xerada tababarka ciidanka Somaliland qayb ka mid ah oo uu taliye ka yahay Gaashaanle Axmed Cali Gadhle iyo kolba ninkii kale soo maraaba. Waxa weeyaan iyaga laftooda ma lahaa biyo fiican oo ku filan ay cabbaan. Qayb weyn wuxuu ka qaadan doonaa ciidanka qaranka xeradaasna inuu waraabiyo insha Allah. Waxaan Ilaahay ka rajaynaya inuu noo guulaysto. Dhammaantiin waxaa laydinka rabaa inay garab istaagtaan. Rag wuxuu isgashadaana waa abaal weeye. Xukuumaddu waxay idiin gudaysaa waajibkaa ku lahaydeen, idinkana waajib baa laydinka doonaya. Wada shaqayn wanaagsan iyo maalinteeda ina aynu isogaano. Aad iyo aad baad u mahadsantihin.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin.
Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban.